Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Som Cooking. Asxaabi, maanta maxaa idiin wadaa? Alaab yaroo kaale iska arag eh, macaan eh, yaa caadi maaha. Ujeediin quruxdaasay qabtaa, macaantana he qofkii cunag sheekeyn karo. Marka insha Allah wax fudud fudud, aada u fudud oo xataa ka maleysanaynin, 10 daqiiqa bas aa kusoo diyaarinaysid, kaale iska arag eh. Insha Allah sidaa u sameeyey ila daawada. Maasha Allah asxaabi, meesha waxaa ka haysta arkaysiin fries inta ku haystaa, bardhada diyaarsan aan inta ku haystaa. Bardhadan gooniya u shiilayaa, inta kalene gooniya u sameynayaa. Marka qaabka u sameyn doono insha Allah ila socda. Waa alaab caadi eh, macaan badan, idinla jeclaaday, maasha Allah. Saas ugu wada daraya kulli, insha Allah ila socda. Hadda marka ugu horeysa waxaan sameynayaa bataatikan shiilaya. Bataatika inta sii shiilmaayne sooskan yarka u diyaarinaya, kadib waa la isku darayaa insha Allah. Marka daawasho wanaagsan. Hadda waxaa ka bilaabaya basasha. Hal nooca ku sameysan kartaa hadaa rabtid. Barbarooni qofkii jeclo ku darsan karaa, wixii khudaar jecesha ku darsan kartaa, laakiin ani basal basa ku samaystaa, barbarooni ma ku jecli. Haddaa jeceshaa barbaroonigana waa ku darsan kartaa insha Allah. Hadda basashaana soo jarjaraya, ila socda insha Allah. Asxaabi, waa arkaysiin hadda bataatiga shiiloyaa. Marka inta bataatiga sii saaran yahayne sooskiaan sameynaya insha Allah, ila socda. Asxaab, taawan soo qaatay wax yar oo waxaa ku shubaya saliid zaytuuni ama saliidda haysatida ku shubi kartaa insha Allah. Hadda waxaa ku shubayaa basashii, basashaa ku shubayaa, kadib waan isku shiilayaa wax yar. Marka basasha saliid isku shiila kadib haddana waxyaabaha kale ku darsanayaa insha Allah, ila socda. Saliid adoo badan ma ahan, wax yar waaye. Basasha laba nooca jecla intaa ka dhigto, haddaa rabtidna hal nooc waa ka dhigan kartaa. Basasha saan usu shiilayaa ilaa ay iiga shiilanto basasha, wax yar ay ka bislaato, kadibna waxyaabihii kale ku dar lahaa ku darayaa. Dabcan bataatigiina wuu isii diyaarsamoyaa. Markaan bataatiga aan shiilo oo dhameeyo, waxaa rabaa suugadan inay diyaar tahay ama wax yar dhiman yahay ay diyaar noqon rabto, waa isku gadinayaa markaas insha Allah. La socda, waa wax fudud wallaahi oo ku diyaarin kartid 10 daqiiqo camal, ma fahantay? Laakiin caadi maaha, macaanka adduunka waaye. Basasha markay xoogaa noo shiilantay, hadda toonaa ku daray, laba xabo toon oo xoogaa rooroon aan ku daray insha Allah. Waa ujeedin saliid badan ma lahan, wax yar saliid aan ku daray insha Allah. Hadda waxaa ku darayaa yaanyo soo shiido ama yaanyada haysatid, maxaa la dhahaa, ku darsanaysaa. Hadda wax yar yaanyo ku daray. Waa arkaysiin halahana marka hadda si fiican isku shiilayaa. Xawaajiyaashii iyo waxaa ku dari doona kullina waa ila arkaysiin insha Allah. Maasha Allah, waa arkaysiin, waa isku shiilmooyaa. Hadda waxaa ku darayaa wax yar oo maraq digaag eh waxaa ku darayaa. Ha ka badinin, wax qiyaas eh adiga ay sii kartid, dhanaan yar oo qiyaas oo kuu noqonayaa. Weli waxaa u dhiman yaanyadii kan si fiican isku shiileynaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo basbaas gaduudan eh. Maasha Allah asxaabi, waa arkaysiin, waa isku shiilay. Hadda waxaa ku darsanaa wax yar oo biyo, because waxaa rabaa yaanyadii wax dhan inay si fiican u jilcaan. Waa arkaysiin, wax yar oo biyo ku darsaday. Marabi ina maxaa la dhahaa oo yaanyo iyo afka oo maxaa la dhahaa iga muuqdo. Yaanyo uu yeelana guduud waa noqonaa, laakiinse yaanyo ina afka u gargasho marabi. Yaanyo dhan inay si fiican u bislaataa raba, ay jarto. Yaanyada markaa ku dhahay shiido, waxaa rabaa yaanyada dhan inaan laga dareemin, kuskuskeeda in afkiisa gelin. Biyaha iskaga badin, kuskus ugu darto wax yar yar eh, si qiyaasta ula socotid mar walba. Hadda waxaa ku darsanayaa wax yaris oo basbaas gaduud eh waxaan ku darsanayaa. Ma badno, ilmaha cuni rabaan, marka wax badan ma ku daraya, wax yaraa ku darayaa.
Kaloo ku darayaa wax yar oo xawaaji dhuudhuub ah, wax yar meel dheer ah, ma badno. Iyo waxaa kaloo ku darayaa filfil iyo toon oo la isku shiiday waa ku darayaa wax yar. Maasha Allah, waa arkaysiin, wixii dhan waa ku daray, wax yar biyo aan ku daray. Hadda dabka u gaabinaa, shibaan ka dhaha xoogaa yar si fiican isku bislaa, isku dhex galo insha Allah. Kadib waa isku soo noqoneynaa, waa diyaar wax yar kadib insha Allah. Maasha Allah, waa arkaysiin, biyo waa soo dhamaystay, waa bislaaday. Hadda waa qalajinayaa, xoogaa qalal qalal camal ka dhigayaa. Kadib aan bardhadii ku dhex qasayaa. Xoog uma qalajinaya, maxaa yeele waxaa rabaa bardhada inaa dhex galo si fiican. Wax yar had intaan ka qalajinayaa, kadibna waa isku qasayaa. Way bislaatay, maasha Allah, carafta kasoo baxayso ilaaha og. Bardhadiyo hadda aan saliidii kasoo bixiyey wax yar ka hor aa ku gedinayaa. Marka waxaa sameynayaa, waa isku shiilayaa si fiican, isku dhex qasayaa bardhadii iyo sooskii insha Allah. Waa wax isku karinaya camal aan ka dhigayaa, waa isdhex gelinayaa si fiican. Maasha Allah, asxaabta, maxaa arkaysiin bardhadii iyo sooskii si fiican aan iskugu dhex qasay. Hadda waxaa ku darayaa kabsar caleen. Ugu dambeynta waxaa ku darayaa kabsar caleen. Sidoo kale kabsar caleentii ku qasayaa. Kadib maasha Allah, qurux iyo macaan yaa kaal iska arag, alaab diyaarsan waaye. Hadda waxaan ku dhahay qadada markaad diyaariso bariiska iyo waxa oo meesha dhan cuntada soo dhigtid aa dhinac ka saartid, waxaan ku dhahay kaal iska arag quruxda adduunka, macaantana ma maleysan kartidbo. Qaleelka aa cunaysaana ka macaan badan, wallaahi caadi ma ahan. Waa alaab yaro fudud, haddana aada u macaan badan, maasha Allah. Maasha Allah, asxaabta, waa arkaysiin saana noogu soo bax quruxdaas macaantana hee qofkii cunada ka sheekeyn karo. Waa alaab yaroo fudud, maasha Allah, oo macaan badan oo idinla jeclaaday insha Allah. Ka faa'iideysta. Hadda anaga qadeyno tahay oo ka qadeyn rabnaa, maasha Allah. Ciyo habeen noqonaysaa ilmaanka iskoolka ka keenay kadib aad diyaariyey, maasha Allah. Hadda lagu qadeyn rabaa idinkana insha Allah. Marka videogan daawatiin kadib waxaa rajeynaa inaa baroweysiin oo ka heshiin. Haddaa ka heshiin, please comment inoogu soo qor, nala wadaag sida kugu soo baxay iyo sidaa u aragtid. Maasha Allah, kuley ani aad uga helay, idinkana waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Wax dhandhanaan oo saan u qurux badan qof diidayo ma lahan insha Allah. Asxaabta, waxaa rajeynaa inaad ka heshiin, inaad ka faa'iidaystiin. Waadna mahadsantiin.